Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa Kaab Somaali TV, xarunta magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka Kaab Somaali TV. Qodobadana waxaa qeybka booliska oo sheegay in duleedka magaalada Muqdisho ay ku dileen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Su-aalo ku gaadaaman safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku ritay sarkaal kale oo lagu helay Al-Shabaabnimo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Kaab Somaali TV. U diyaar garooba saaxiibaya. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku horeyna ee taliska booliska ayaa sheegay in duleedka magaalada Muqdisho ay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa waxaa lagu toogtay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Lama faahfaahin qaabka uu weerarkan u dhacay, hase ahaatee waxaa la sheegay inuu ahaa howlgal markaasi gaar u ah oo ciidanka ay fuliyeen. Sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgal ay ka fuliyeen xaafadda degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Aan idhaahday xaafadaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee qeybta Weliyow Cadde oo markaasi laga sameeyey gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka socday howlgal ay wadeen ciidamada booliska iyo kuwa NISA, waxaana weli ka dhacaya caasimada falal amni darro. Macalin tababaro ahaa oo ka tirsanaa kuliyadda Jaalasiyaad ee militariga Soomaaliya ayaa lagu xukumay markaasi la shaqeynta iyo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegtay darajada gaashaanla sare, laakiin dowladii madaxweynihii hore Farmaajo xilligii diiwaangelinta ciidamada ayaa loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in uu inta kale iska saartay. Tan iyo Julaay 22-keedii sanadkan aynu ku guda jirno waxaa socday habraaciisa maxkamadeed. Markana haddaynu eegno shidaalka, qiimaha shidaalka ayaa markii hore ahaa 10kii liitar $10, waxaana markaasi muuqanaysa in uu hoos u dhacay. Ganacsada shidaalka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isbedelkan uu jiray maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, qaar kamid a wadayaasha bajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna in ka badan 60,000 oo qof oo Soomaali ah oo u badan haween iyo caruur ayaa ka cararay colaada markaasi ka oogan gobolka Sool. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ka badan kala bar dadkaasi ay Itoobiya gaareen horaantii toddobaadkan. UNHCR ayaa ku baaqday dhinacyada ku lugta leh colaada gobolka Sool in ay xurmeeyaan badbaadada dadka rayidka ah. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa warkaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Anigoo Anfaacadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.